Wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadkayna daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, oo adahan oo kale aad kala ka barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Caawa barnaamijka inta badan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha wadale oo raalli ka noqdo, shirka wadatashiga qaranka ee lagu soo gunaanaday magaalada Muqdisho iyo heshiis si wada jir ah ay kaga wada gaareen arrimaha doorashooyinka madaxdii markaasi maalmahan magaalada Muqdisho ku shiraysay. Heshiisyadaasi la gaaray waxaa qeyb ka ah in 60 maalmood gudahooda dalka ay ugu dhacdo doorasho is-ogol ah oo markaasi tabashooyinkii iyo markaasi isqabqabsigii halkaasi uu kusoo dhammaaday. Madax kala duwan, khudbado kala duwan halkaasi laga jeediyey ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbinaya inta uu soconaya, haddii Allaha wadale oo raali ka noqdo. Qeybaha dambena, haddii waqtiga uu inoo saamaxo, waxaynu idinkugu haynaa falanqeyn ku saabsan heshiiskii doorasho ee maanta la gaaray ma yahay kii xal Waare laga gaarsiin lahaa, islamarkaana dalka u jihin lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Sideesa ku suuragalaysaa in heshiiskaasi si dhaqsi ah in dalka uu doorasho u aado? Iyo wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaa barnaamijka qayb ka noqonaya. Mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Sida hordhaca barnaamijka aynu idinkugu sheegnay, waxaana inta badan barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, haddii Allaha wadale oo raalli ka noqdo, shirkii wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee lagu soo gunaanaday magaalada Muqdisho, kaas oo muddooyin maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada tani Muqdisho, iyadoo madaxdu si wadajir ah ay heshiis doorasho dalka ay u aadayay ay u wada soo saareen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ka hor akhriyay madasha heshiis doorasheedka madaxda ay wada gaareen.
Anigoo waqtiga inaan beekhaamiye isku dayaya, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka iyo dadweynaha halkan jooga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Intaas kadibna, insha Allahu tacaala, warmurtiyeedka ayaan idin akhrinayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka, 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xaluhelista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee hanaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeto dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xaluhelidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed.
Waxay dood iyo falanqayn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1. Tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyagoo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa. Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga.
Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka afraad, amniga doorashada. Golaha wadatashiga qaranku waxay go'aamiyeen: a in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood, mas'uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliiska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaana barnaamijkeena inta badan aynu kusoo bandhigaynaa caawa shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka markaasi lagu heshiiyey oo khudbado kala duwan madaxdu halkaasi ay ka jeediyeen. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in heshiis wadar ogol ah ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dhigayo nooca doorashee dalka uu aadayo. Waxaase uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku adkeeyey carabka in ay muhiim tahay in heshiiskan la gaaray fulintiisa si deg deg ah markaasi loo fuliyo, iyadoona uu sidoo kale uu halkaasi ka jeediyey inay muhiim tahay in lais cafiyo maalmihii dalka uu qalalaasaha galay, islamarkaana kala aragti duwanaansho siyaasadeed keliya ay ahayd.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynihii hore, guddoomiyayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, culamaauddiinka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada ee ciidamada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskama iloobin safiirada u fadhiya dalalka daneeya Soomaaliya sida UN-ka iyo dowladaha kale. Runtii maanta waa fursad aad iyo aad u wanaagsan aan nafteenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka Soomaaliyeed baan ugu hambalyeynayno guusha la gaaray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, anoo ku hadlaya magaca midowda murashaxiinta, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaaraay ay ka geysteen in la soo gebagabeeyo wadahadalka ku aadan doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha u oggolaaday inuu shaqadan hogaamiyo, isaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas markii aan ka gudbo, geedi socodka dowlad dhismadu horteennana waa jiray, haddana waa socdaa, horena waa u jiri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa wax weyn ah, si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo uu gaaray, maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen. Marka anoo ku hadlaaya magaca madowga murashaxiinta, waa soo dhoweynaynaa. Sida walaalkay Madaxweyne Xasan uu sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhoweyn ayuu ahaa doorkeennu. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. Waa ognahay Soomaaliya wakhti adagay soo martay. Intii murankaanu socday waxaa jira cabsi fara badan, welwel fara badan oo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen, laakiin falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanaha maanta inuu soo gebagaboobay. Taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan, muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah, xur ah, xalaala Dadka Soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan, dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto, oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin. Marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, waxaan wax ku qaadanno oo cid dambe oo mas'uula ama cid dambe oo caadiya aysan garab marin heshiiska la gaaray. Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas'uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xor oo xalaala, daah furan, ee dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray, mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad matali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynayaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo isjiijiidka iyo jahawareerkii soo maray. Meesha hadde mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaayay ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in la heshiiyey. Waa jecleen heshiiska inuu soo horu maro, laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah. Marka waa idinka raaligelinaa, idinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka jeedinayay shirka wadatashiga qaranka ee maanta lasoo gunaanaday, khudbadiisa ku aadaneed iscafinta iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in heshiiska wada ogolka ah la fuliyo. Dhanka kale, ee mas-uuliyiintii halkaasi ka hadla waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah mas-uulkii ugu horreeyey halkaasi. Marka laga soo tago mas-uuliyiinta kala duwan, waxay inta badan ay ka hadlayeen arrinta la xiriirta heshiiska doorasho iyo qaabka loo fulinayo, iyadoona Cabdi Xaashi uu ka hadlay arrin xanuun badan ku haysa waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo caruurtooda sida la sheegay muddo war iyo wacaaltoona aysan ka haynin. Waxaana dowladda madaxda ugu sarreysa uu ka codsaday in caruurtaasi oo sida la sheegay tababar loogu qaado dalka Eritrea, dowladda ay u qaaday in madaxda ay ka jawaabto, waalidiintaasina walwalka iyo walbahaarka caruurtooda ka haysta markaasi dowladdu ay ka hadasho.
Dawlo ehel bay rabtaa oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoon-yahan oo dhan, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxaan leeyahay prime minister, kolley xukuumadda waa la dhisayaa, xukuumaddaa la dhisayaa haddee waxa weeye ama wiil iyo gabadh markaa jaamacad ka soo qalin jebiyey oo ku nasiibso ah. Sababta waxa weeye xoolo Ugub ka gado micnaheedu waxa weeye, yacni neef baad iibsanaysaa, dhaqankeennii weeye. Neefka aad iibsanaysaa waxaa dhici karta neef aan curanin, waad ku nasiibsanaysaa. Micnaha dhaqanka xoolaha caanaha iyo caanaha ayaa loo sidaa loo lahaa, ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn, ama neef dhalay oo aan la yaqaano waxtarkiisa. Sidaa waxaan ula jeedaa madaxda aynu xukuumaddeenna u dooranayno inay noqdaan kuwo aqoon dowladeed leh, kuwo shicibka Soomaaliyeed oo dhan inay wasiirre u yihiin ee aan noqon kuwa meel dambe. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo si gaar ah loogu xilsaaray xalinta arrinta Somaliland ayaa asna mucaaradka iyo dowladda saamileyda siyaasadeed ku booriyey in laga wada shaqeeyo doorashada dalka iyo heshiiskan la gaaray.
Maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas'uuliyad, tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay. Waxaan ugu dambayntii, innagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka, ku guulaysannay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa tahay daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka Xulka Wararka ayaa daawanaysaan. Waxaana caawa si gaara aynugu eegeynay shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka maanta Muqdisho lagu soo gunaanaday, iyadoona heshiis wadar ogol ah oo nuuca doorashada dalka aadayo madaxdu ay ku wada heshiiyeen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa isna soo dhaweeyey shirkan, asigoo sheegay in ay muhiim tahay in shirka doorashada heshiiska wadar ogolka ah ee madaxdu ay ku wada heshiiyeen, islamarkaana asigu dhankiisa uu ka fulinayo.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga cudur daaro wakhtigii oo dib nooga dhacay. Waxay ahayd barnaamijkeenu inuu saaka bilowdo. Waxaanan idinka mahad celinayaa dulqaadkiinna. Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtageliya oo noo fududeeya kulamadan noocan oo kale ah, khaasatan kulankan maanta aan iskugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha, ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabaynayno, aan ku soo xirayno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho. Wuxuuna noogu dhammaaday guul yuu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeenayaa Ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri, afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxa weeye guul yay ahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaashay rabaan, deganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaliyeed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan.
Wuxuu ahaa kaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadal jeedinayay shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo maanta heshiis wadar ogal ah si wadajira madaxdu ay ugu gaareen doorashada markaasi muranka hareeyey, iyadoona heshiiskaasi qodobada markaasi warmurtiyeedkana ay ku jirtay in 60 maalmood gudahooda doorasho dalka ay ugu dhacdo. Guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka ayaa halkaa ku dhan. Waxaa dhanka farsamada iiga saacidayay saaxiibkay Injineer Saacid, iyo sidoo kale dhanka soo saaristana waxaa ka qayb qaatay Maxamed Cismaan Daahi. Tan intaa ku kulmi doono guud ahaan barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.